Waxaa yaree kasoo geliya ayaan doonayaa inaan caafimaadkaygii iyo laxaadkaygii, insha Allah, haddii Ilaahay u qadaro, aan kaga howlgalo. Anigu sheekadeedu waa caqabadii ku dhacday Hargeysa dhexdeeda ka dhacday, Somaliland dhexdeeda ka dhacday, wiil Soomaaliyeed ku dhacday. Wiilkaas Soomaaliyeedna uu doonayo waxaa waaye aragnimo uu nolosha ama ku guulaystay ama ku guuldaraystay in dhaqaalaha kasoo galo uu caafimaadkiisa ku raadsado. Qofka waxaan u sheegayaa, aniga keliya buugga ma iibsanaysaan, caafimaadkayga wax ku darsanaysaan. Waxa kaloon u sheegayaa, buugoo keliya ma iibsanaysaan, rajaad rumaynaysaan ah inaan mar labaad laxaadkayga dib u helo.
Saaxiibayaal, halkan aan joogaa waa hoolka weyn ee Mansoor Hotel. Halkan waxaa lagu diyaariyey kumanaan kursi, kuwaas oo loogu talagalay inay habeen dambe ay kaga soo qayb galaan munaasabad ballaaran oo Maxamed Haldoor, oo ka mid ah dhalinyarada Somaliland ee firfircoon ee horumar ka sameeyey nolosha, uu kusoo bandhigayay waayihi adkaa ee uu u soo maray iyo halganka dheeraa uu kusoo guuleystay inuu soo gaadho halkuu rabay, islamarkaasina uu rabay inuu halkaa kasii ambaqaado. Waayihiisa nololeed ee kala duwan ayaa buugga Maxamed Haldoor muddooyinkii ugu dambeeyey ummadda Soomaaliyeed ee hadal haysay soo bandhigidiisa, oo habeen dambe oo Jimcaha ah hoolkan oo Mansoor Hotel lagu soo bandhigi doono. Haddaba buugga ayaa goobo kala duwan kaadhkiisa lagu qaybinayaa si ay kumanaankan qof ay uga soo qayb galaan munaasabadan oo ah mid la wada sugayo. Telefishinka MMTV oo goordhoweed halkan soo gaadhay waxaan kula kulmay Maxamed Haldoor iyo xubno ka mid ah dadka qabanqaabinaya kulanka ama xafladda ballaaran. Maxamed Haldoor, soo dhawow. Waran, hoolkii baan kugu yimid. Habeen dambe halkan dad badan baa kugu martiya, kumanaan qof.
Insha Allah.
Qabanqaabadii baa socota, bal waran.
Luqmaan Maxamed Faarax, wal aad baad u mahadsan tahay. Adigii MMTV waan idiin mahadnaqayaa. Sharaf bay tahay inaan diyaaro guriga u dambeeyey waraysi idin siiyo barnaamijka buuggayga Hadhwaa, oo aan rajaynayo habeen dambe inuu halkan ka qabsoomo. Aad baan ugu faraxsanahay inay maantii soo dhowaatay. In badan baynu rajaynaynay in habeenkan oo kale ama maalintan oo kale ama bandhigan oo kale uu inoo suurto galo aynu qabsanno. Runtii waxaanu soo booqday hoteelka iyo say wax u socdaan. Hotel Mansoor si fiican bay la shaqeeyeen, tiimka protocolka igala shaqeynayo hadda ila jooga iyaga oo nidaam protocol aad bay ila shaqeynayaan, inamada decorationka iga caawinayo curuba aad bay ila shaqeynayaan. Dhalinyaro kale iyaguna si volunteer ah oo aan magacyadooda xusi karayn oo iyaguna banaanka ka shaqeyn doona habeenkaa, iyo kuwo kale oo qeybta bugaagta iibinaysa, oo tusaale oo kale Sagal Jet aad bay la shaqeeyeen, dhalinyartii asxaabtayda ahayd ee hawsha ila soo waday, kuwii kaararka qaybiyey. Horta Luqmaanow, ilaa 3000 wax ku dhow baan daabacnay, way dhammaadeen. Marka Haa, way dhammaadeen already.
Miya?
Saacaddaan kula hadlay wax kaadha gacanta kuma hayo, dadkii way soo wada wacayaan, waxaa la doonayaa invitationkii in helo qof walba. Marka qolada Mansoorna way ii tixgeliyeen, waxay dhaheen ciddii macquul aan u aragno habeenka, waayo dee waxaan doonaya aniga buug lagaa iibsado, maadaamaad caafimaadkaaga wax ku tarayo waan kuu sii daynaynaa. Dadka waxaan u sheegaynaa intii kaadhku ka go'een iyagana in loo tixgelin doonaa, oo Mansoor Hotel way aad bay arrinkaa.
Dhaqaalaha buug ka soo baxaad rabta inaad caafimaadkaaga wax kaga qabsato?
Ha, waxaa yaree kasoo geliya ayaan doonayaa inaan caafimaadkaygii iyo laxaadkaygii, insha Allah, haddii Ilaahay u qadaro, aan kaga howlgalo. Marka horta hawsha waxay noo taallaa in barnaamijku qabsoomo. Intii aan marti casuumtay ee hadday madax noqoto waa ii diyaar, hadday ganacsato noqoto waa ii diyaar, haddii saxaafadda Somaliland gaar ahaan kuwa Hargeysa oo si gaara ii garab taagnaa oo mahadnaqaya, saxaafadda guud ahaana oo mahadnaqaya, idinkoo MMTV na si gaaraan idinku mahadnaqaya.
Waad mahadsanta, Maxamed. Habeen dambe ayaa wixii kale aan halkaa ka timin doonaa munaasabadaada. Su-aasheeda ugu dambeysa waxa weeyaan, dad badan ayaa laga yaabaa in habeen dambe fursad u heli waayeen munaasabadan inay imaadaan. Maxaa xiise gelinaya ama qoraalada buuggaaga ku qoran ee ka duwan bugaagta kale? Midya laba maxaad iga sheegi kartaa?
Luqmaanow, anigu waxaan kaga duwanahay oo aan isleeyahay, anigu horta wax isoo maray oo saxa oo noloshayda baan ka sheekeeyey. Maan alifin, maan hal abuurin, maan mala awaalin, meelo kale iyo qoraallo kalena maan soo xigan. Anigu sheekadeedu waa caqabadii ku dhacday Hargeysa dhexdeeda ka dhacday, Somaliland dhexdeeda ka dhacday, wiil Soomaaliyeed ku dhacday. Wiilkaas Soomaaliyeedna uu doonayo waxaa waaye aragnimo uu nolosha ama ku guulaystay ama ku guuldaraystay in dhaqaalaha kasoo galo uu caafimaadkiisa ku raadsado. Qofka waxaan u sheegayaa, aniga keliya buugga ma iibsanaysaan, caafimaadkayga wax ku darsanaysaan. Waxa kaloon u sheegayaa, buugoo keliya ma iibsanaysaan, rajaad rumaynaysaan ah inaan mar labaad laxaadkayga dib u helo.
Aad iyo aad iyo mahadsan yahay Maxamed Haldoor ayaan halkan kula kulmay munaasabadda qabanqaabada bandhiga buuggiisa oo habeen dambe hoolka Mansoor lagu soo bandhigi doono. Waxaad kala socon doontaan telefishinka MMTV, annagoo halkan ka soo tabinayna. Maxamed, khayr badan rajeyna, waa inoo yahay habeen dambe.
Allah.
Aad.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.